Duhur wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxa ay ku tahay xilli duhur ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay ku tahay xilli kale. Waa duhurnimo Jimca, tirada taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha December 2025. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay, muhiimna ay tahay saaxiibada nagu xiran in aan la wadaagno. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya 2 sano kadib kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xog la yaab leh xilligan ay ka soo kordhayso, iyo aabba Cabdicasiis iyo qoyskiisa oo xilligan quustii ugu cuslay taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha ka soo kordhay, hadallada la isla dhex marayo iyo sidoo kale ee arrintan quusta sababtay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qaabilay saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beelweynta Hawiye, iyo kulamo xasaasi ah oo ka soconaya guriga uu ka soconayo ololihiisa dhinaca doorashada. Waxaan kula wadaagi doonaa xubnaha lasoo calaamadeeyey ee xilligan kasoo dhex muuqday guriga Farmaajo iyo xubno aadan filaynin oo xilligan garabka Madaxweyne Farmaajo ku biiray. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya suldaanka guud ee beelweynta Ciise oo xilligan isaga iyo boqolaal ciidamo ah uu hogaaminayo gaaray deegaanka lagu magacaabo Lowya Cadde, halkaasi oo kulan deg deg ah uu kula leeyahay saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beelweynta Jabuuti. Maxaa ka jira in dowladda Jabuuti xilligan ay doonayso in markaasi hub iyo saanad ciidan mar kale ay u gacan geliso ciidanka jabhadda beelweynta Ciise? Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan ka soconaya deegaanka lagu magacaabo ama magaalada la yidhaahdo Lowya Cadde oo ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Somaliland oo howlgallo baaritaano ah ka bilaabay gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dhalinyaro fara badan oo ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo lala xiriirinayo in ay qayb ka ahaayeen kacdoonkii ka dhacay magaalada Boorame, iyo ciidanka oo cagta mariyey astaamaha qaranka Soomaaliya ee dadka shacabka ah ay ku xardheen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo kacdoon culus oo xilligan ka taagan gudaha magaalada Boorame oo ay dhigayaan dadka shacabka, loogana soo horjeedo ciidanka maamulka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhowaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. 2 sano kadib kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xogo la yaab leh xilligan ay ka soo kordhayaan, iyadoo kiiskan uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana beelaha ay ka soo kala jeedaan marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud kulamo badan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho fashil ay ku soo dhammaadeen. Aabba Cabdicasiis ilo xog ogaal ah ku dhow ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in xilligan quus uu istaagay kadib markii uu waayey in uu helo cadaaladda gabadhiisii, sidoo kalena tiirka la geeyo ninkii gabadhiisa gubay, kaasi oo weli ku jira xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii aan dib kuu xusuusiyo, waxa uu soo bilowday sanadkii 2024-kii bishii Janawari 26-keedii oo kiiskan foosha xun uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyey kiiskan waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana muddo bil ka badan faranjeer ku jirtay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis oo ahayd marxuumaddii uu gubay ninkeeda, sida markhaatiyaashii iyo caddaymihii loo keenay maxkamadihii kala duwanaa ee u fariistay dacwadda kiiskaasi dhegaysigeeda ay markaasi soo bandhigeen. Intaa kadib kiiska waxaa qabatay markii ugu horreysay maxkamadda gobolka Banaadir. Saalax Daban ayaa guddoomiye ka ahaa, waxaana maxkamaddu fadhiyo badan oo ay u fadhiisatay kiiskaasi ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir markaasi xukunkii ka soo baxay waa ay ku qanci waayeen qoyska uu ka soo jeedo ninkan, laakiin waxaa haddana mar kale lagu wareejiyey maxkamadda racfaanka oo ay racfaan u qaateen. Maxkamadda racfaanka Si lamid ah laguma daahin kiiskaasi, laba fadhi oo keliya ayay ku soo gebagabaysay, iyadoo ugu dambeyntiina dil toogasho ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Intaa kadib qoysku waa ay ku qanci waayeen xukunadii isku midka ahaa ee ka soo baxay labada maxkamadood ee maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo cadaymihii iyo markhaatiyihii la hor keenay dhammaantood ay soo baxday in ninkaasi dil toogasho ah lagu xukumo. Dhinaca kale waxaa markaasi loo gudbiyey maxkamadda sare ee uu hogaaminayo Baashe Yuusuf. Baashe Yuusuf maxkamaddan waa uu dhegeystay, waxaana dacwaddii ee markaasi loo jeediyey Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo cadaymihii kala duwanaa la hor keenay maxkamadda sare ee dalka. Ugu dambeyntii maxkamadda sare ee dalka waxa ay sheegtay in ay ayiday xukunkii labada maxkamadood ka soo baxay, taasi oo ka dhigan in ninkan ay ku xukuntay maxkamadda sare dil toogasho ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dib loogu celiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali Macalin Daa'uud muddo 2 sano ah ayaa u buuxsamaysa Janawari 2026, markaasi oo noqonaysa xilligii falkan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, dad badanna ay siyaabo kala duwan uga hadleen, argagaxna u beeray falkaasi. Macluumaadka la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in aabba Cabdicasiis iyo qoyska ay ka soo jeedo Luul Cabdicasiis xilligan quus ay gaareen, sidoo kalena laga hoos qaadi waayey hadalkoodii ku aadanaa in cadaalad ay u helaan gabadhooda, islamarkaana la tilmaamay in ilaa iyo iminka ninkan aan tiirka toogashada la keenin, laakiin taasi beddelkeeda xilligan la doonayo in laga sii daayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo muddo ka badan 2 sano uu xilligan ku xiran yahay, sidoo kalena markaasi aan wax cadaalad ah lagu ridin, maadaama xukun saddex maxkamadood oo markaa dil toogasho ah ay ku dhaceen Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo waxa ay tilmaamayaan in ninkan qoyskiisa ay doonayaan in ay sii daayaan. Hadda oo aan kula hadlayo waxaa soconaya kulan deg deg ah oo u dhexeeya odayaasha beelweynta Sheekhaal iyo sidoo kale beesha ee markaasi uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud ee la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaan. Waxaana la sheegay in kulankan uu daaran yahay sida keliya ee xilligan lagu sii dayn karo ninkan, maadaama kiiskan uu noqon waayey dil toogasho ah, islamarkaana muddo ka badan 2 sano uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana xukunadii maxkamadaha kala duwanaa ka soo baxayna ay markaasi noqdeen kuwo meeshooda aan laga soo qaadin. Cabdi Cabdicasiis ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow waxa ay sheegeen in xilligan uu yidhi: "Waxaan ka sugayaa cadaalad Allah subxaana wa tacaala, islamarkaana waxaan rajaynayaa in gabadhayda ay cadaalad heli doonto." Laakiin waxaa la sheegay in qoysku xilligan uu taagan yahay quustii ugu xooganayd, Sayid Cali Macalin Daa-uudna la doonayo in la sii daayo, sida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ee waxgaradkuba ay tilmaameen, islamarkaana wadahadaladii ugu dambeeyey xilligan beelweynta Shiiqaal iyo sidoo kale beesha reer Xaaji Saleebaan ay u soconayaan. Haddaba wixii kusoo kordha kulankan deg dega ah ee bacdal khudbo loo ballamay ee hadda ka furmaya magaalada Muqdisho waxaan kugula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa la sheegay in uu ku qaabilayo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu ka soconayo ololihiisa dhinaca doorashada, oo ay isku gadaameen ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena amniga gurigaasi aad loo adkeynayo. Odayaal dhaqan oo beelaha Hawiye ka soo jeeda oo ay ugu horeeyaan nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo sidoo kale nabadoon Maxamed Cabdinuur Axmed Diiriye iyo sidoo kale nabadoonno kale oo iyaguna qayb ka ah ee markaasi ragga ka soo jeeda beelweynta Hawiye ayaa la sheegay in hadda ay kusii qulqulayaan guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxay ahaayeen kuwo aad ula shaqaynayey, sidoo kalena odayaasha dhaqanku waxay ahaayeen kuwo gacanta midig u ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo waxay tilmaamayaan in saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Genaraal Indha Cadde iyo sidoo kale Genaraal Xasan Jaamici iyo saraakiil kale ay qayb ka yihiin kulanka hadda ka soconaya ee hoyga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo, halkaasi oo la tilmaamay in markaa ay ka soconayaan kulanka u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka Waxaa la sheegay in ay ballan qaadeen in ay si dhow ula shaqaynayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay ogol yihiin in markaasi dabcan doorashadiisa ay kala shaqeeyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan waxa uu marayaa ololihiisi ugu dambeeyey, isaga oo mar dhow ku dhawaaqi rabaa musharaxnimadiisa. Waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka ee xilligan Madaxweyne Farmaajo la shirsan ay yihiin kuwa xilligan uu doonayo in ay garab iyo gaashaan u noqdaan, iyadoo saraakiisha ciidankuna ay ballan qaadeen in amniga Madaxweyne Farmaajo ay xaqiijin doonaan. Odayaasha dhaqanka qaarkood waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu guddoonsiiyey lacago markaasi loogu talagalay in ay qayb uga noqdaan ololaha. Waxaana la tilmaamay in odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka uu ku wareejiyey lacag cadadeeda aan la cayimin, taasi oo la tilmaamay in loogu talagalay odayaashu in ay qayb uga noqdaan ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa ayaa xilligan waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo doorashadiisa xilligan ay qayb ka yihiin, iyaguna ay ka shaqaynayaan. Wixii kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana dhinaca iyo gobolka Salal, odayaasha dhaqanka waa suldaanka guud ee jabhadda Beelweynta Ciise iyo ciidamo uu hogaaminayo oo boqolaal askari gaaraya ayaa la sheegay in ay gaareen xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Jabuuti ee la yidhaahdo Looyacadde. Wararka iyo macluumaadka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in habeennimadii xalay ahayd saqdii dhexe ciidamo uu hogaaminayey ee markaasi ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, in ay gaareen magaalada Looyacadde. Halkaasi ugaaska waxa uu kula kulmay saraakiil ciidan oo ka soo jeeda dowladda Jabuuti, waxaana la sheegay in saraakiisha ciidanka uu kala hadlay sida ugu fudud ee xilligan ay ugala shaqayn karaan bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada la yidhahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay tilmaameen in Ismaaciil Cumar Geelle saraakiishan uu ku amray in hub iyo gaadiid dagaal intaba lagu wareejiyo ugaaska, sidoo kalena ciidamo fara badan oo markaasi si aad ah u tababaranna lagu wareejiyo ugaaska si uu uga dhabeeyo duulaankiisa ka dhanka ah ee magaalada Saylac, sidoo kalena magaalada Saylac looga farmaroojiyo ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka wada. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in ugaaska lagu wareejiyey gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo saraakiishuna ballan qaaday in ay markaasi la shaqayn doonaan. Kulamada xasaasiga ah ee ka soconaya Lowyacadde iyo dhinaca Etoobiya ee markaasi jabhadda Beelweynta Ciise iyo u dhexeeya markaasi Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka waxaa la tilmaamay in ay sii kordhayaan, iyadoo dowlad deegaanku xilligan ay markaasi doonayaan ama ay xaqiijinayaan in xilligan ay markaasi Somaliland laga farmaroojiyo magaalada la yihahdo Saylac, iyadoo Beelweynta Ciisena ay sheegeen in ay dhisan doonaan iyaguna maamul u gooni ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu raad joogay ugaaska iyo ciidamada uu hogaaminayo, waxaana la sheegay in xilligan markaasi la doonayo in gacanta lagu soo dhigo ugaaska, Somalilandna ay amar culus ku bixisay. Laakiin ugaaska iyo ciidamada uu hogaaminayo ayaa la sheegay in xilligan ay doonayaan in markaasi ay ka dagaalamaan magaalada Saylac, iyaga oo sheegay in magaalada ay gacanta ku dhigi doonaan. Ugaas Mustafa waxaa la sheegay in uu usii gudbi doono dhinaca dalka Jabuuti, iyadoo maalinimada Sabtida ahna la sheegay in markaasi la doonayo in xilligan markaa weerar culus ugu qaado magaalada la yihahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal. Haddaba wixii kusoo kordho oo macluumaad ah waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda haddii Allah ugu dala uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina, ciidanka maamulka Somaliland ayaa baaritaano xoog leh waxa ay ka bilaabeen magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Magaaladaasi jimcihii jimcahan ka horreeyey waxaa ka dhacay dagaal aad u culus, jilbaha la isku dhigtay, sidoo kalena dagaalku u noqday mid markaasi laysku riiqmay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo waxa ay tibaaxaysaa in ciidanka Somaliland ee gudaha u galay magaalada Boorame xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan dhalinyaro la sheegay in ay qayb ka ahaayeen kacdoonkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan, waa magaalada la yihahdo Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Ciidanka dhaqdhaqaaqyada culus ah oo ay wadaan waxaa la sheegay in ay ku soo qabteen dhalinyaro gaaraya ilaa tobaneeyo, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen kacdoonkii ka dhacay magaalada la yidhahdo Boorame ee gobolka Awdal, kaasi oo dhiig fara badan uu ku daatay, islamarkaana dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen qaarkood weli cisbitaalada ay jiifaan oo la dabiibayo. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca waxay noqdeen tirabeel, waxaana la sheegay in xilligan mar kale laga cabsi qabo in magaalada uu ka qarxo kacdoon aad u culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland ee markaasi ku sugan magaalada.
Ciidanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalladooda ay ku soo afjareen, sidoo kalena ay ku tirtireen markaasi calanka iyo astaanta qaranka Soomaaliyeed oo lagu xardhay meelo badan oo ka mid ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Maalin wanaagsan.